Khadiijo Aadan Cabdi Khadiijo Kuweyt waa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa laga soo musaafuriyey magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi, kadib markay sheegtay dhibaato xoogan in halkaasi loogu geystay. Khadiijo Kuweyt waxay soo gaartay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxayna la hadashay TV-ga caalamiga ee Kalsan, waxayna sheegtay in magaalada Kismaayo dhibaato xoogan ugu geystay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo saraakiil ciidan. Waxayna sheegtay in si qasaba looga soo musaafuriyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland.
Muddo hadda bil ka yar baan kasoo maqanahay oo 20 beri aan ka badnayn Jubbaland. Jubbaland markii la abuurahayey waxaa lagu soo abuuray magaalada la yiraahdo Nairobi. Beelaha u abtirsada jubbooyinkana uma wada dhammayn systemkaas iyo barnaamijkaas. Dad gaara ayaa u tun weynaa oo joogay, dastuurkiina ayagaa maaragtay soo madmadoobeeyoo soo qoray. Annaga markii nala dhaariyey shacab baan ahayn. Markii nala dhaariyey waxaanu sugayna waxay ahayd inay dastuur ummadda wada quseeyo oo wada matalayo, matalaaddii lagu wada haysto naloo keenay. Ergooyin baa yimid, mid walba maaragtay ka turjumaya markaas gobol. Aakhirka annagu nagu soo wareegay dastuurkii. Markaan aragnay waxaan isqaban karin baa ku yaalla, waxaan isqaban karin haddana xeer hoosaada loogu sii dhisay, maadaama beelaha jubbooyinka dega lagu xaqiray. Hadda dadku waxay ku doodaan annaga dekeda wax nala kama siin, annaga airboortka wax nala kama siin. Kanaa markii hore laysku qalday, kan percentageka wax loo qaybsaday. Markii ninkii 30 lahaana uu 3 qaatay, ninkii 3 lahaana uu 20 iyo dhowr qaatay, iyo kuwaas kuwa lamidaba. Halkaas waxaa kaaga soo baxaya dadku inay la kala sarreeyo camal. Mana la kala sarreeye, waa ragga wuxuu aayad qur-aana maaha, waa raggu siday hungurigana u kala jeclaysteen, iisheeg qaybtana u kala jeclaysteen. Annagu marka haddaan nahay dadka beelaha dega Jubbaland, waxaas waxaana lakugu sheekeeyey oon ku aqbalay anoo Qadiijo Kuweyda, xaq maahane waa xal, xal ku qaado. 4 sanaan intaas afka iyo gacanta isi saar ma xaqiraya Jubbaland. Waxaan ku haysanaa nabad bay ahayd, nabad aan wax kala dhaafin. Gaajaa loogu baktiyey, ciidamadu gaajay ugu baktiyeen, noloshu dad gaaray u shidnayd. Been ma idiin sheegaya aniga, noloshu dad gaaray u shidnayd. Laakiin midaanan ka inkirayn, haddaan dhintay haddaan noolahaba, waaba haddaan dhinto waaba dhintay. Waxay ahayd nabadgelyo. Nabadgelyaan ku haystay gurigayga anoo istaaf haysan baan joogay, laakiin gurigayga gaaja igu dhexaysa. Kuwa ila mida oo jaalkaygana saasay ahaayeen. Tig waa naga dhammaaday, annagoo weli iska taagtaagan, bahalkiina horteenna lagu liqay, awalba xaqdarraa lagu soo qoray, intiiyaan ku dhegno xal moodno, waaba nala ka xogay. Hadda annagaa iskalaha ka dhacday, annagaa iskale bahalkan gacanta ma noo taagta mase halkaasay maraysa. Hadda nabadgelyadaydii aniga waxa aan ka soo cararay kuwa systemka noogu jiray, aniga beeshayda, kuwaasaa hub igu soo cayrsaday, kuwaasaa cay aflagaado ii soo geystay, lafahaygaan la soo cararay. Marka dadka been, dadku dhibaatada uma sinna. Sharcigan koroo dumaysa waa systemka Jubbaland oo dhan anaa ku jiray. Marka waa aqbalay. Hadda biyo kaa badan iyo dah maxaa la yidhi, col kaa badan waa ku harqiyaan. Laba qof saddex qofaan ku joogaa baarlamaanka beeshaan ka soo jeedo, maxaan ka bedeli karin? Beelooyinka meesha degano sidoo kale laba laba hal hala ugu jira. Waxa weeye waxaan ku kor gowracnaaday urdoox hooyadiis ku gowracane kuwa iga badnaa waxaan u raacayana xal maana ma ana fahmi wey wuxuu inay xaqdarra meesha ka jirto.
Xildhibaan Khadiijo Kuweyt oo sii hadlaysay ayaa baaq waxay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ka codsatay in dowladdu ay faragelin ku sameyso handadaada iyo dhibaatada lagu hayo xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ay sheegtay inuu ku hayo hogaamiye Axmed Madoobe.
Waxaan idinka codsanayaa, beesha caalamka ka codsanayaa, dowladda federaalka ka codsanayaa, xaqdarradaas in wax laga qabto. Xaqdarradaas maanta magaaladii Kismaayo waxaa lagu haystaa waa nabad, mujaacaa ka jirta, dhaqaalaha la soo geliyo ma aragno, macaawanooyinka yimaada ma aragno, lacagta dowladda federaalku geliso ma aragno. Qolo gaaraa noo cunta oo systemka ah oon qabiil ahayn, niman calooshu halkaas wada tagto oo toban toban filo dhistaa jira.
Oo dabaqyo iskor saartay, annaguna kiradaan iska bixin weyne. Intaasaan idiin sheegayaa. Waxaan rabaa Jubbaland cadaalad wax loogu qaybsho, meel lagala dhacaba cadaalad wax loogu qaybsho. Haddii kale soo maahan sida ay buuqa u bilowdo oo kabtuur u bilowday ahaanaysa. Dadka ma quusanayo qofka ilaa naftu ka dhacdo. Intaasaa idiin sheegaya.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.